Waxaan rabaa kaliya inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta garatay gogoshaan sida ay muhiim u tahay ama loo baahan yahay. Waa gogol munaasab ah, lana dhigay waqti munaasab ah. Waa jirtay gogol ka horreysay oo odayaasha isteedyada madaxdooda qaar ka mid ah si hordhaca loogu dhigay. Entertainmentiga ama soo dhoweynta saaxiibkay Sanbaloolshe sheekadiisaa looga dhigay, aada u fiicnayd. Xoogaa maadaama xajiimo gaargaara ay jireen ayay xajiinto odayaasha u gaara u ahayd, laakiin middaanu sida aan u fahmay waa mid inclusive ah oo caam ah oo loo dhan yahay. Sida aad noogu dhigteen ayaana u aqbalnay una qaadanay. Waxaan u hambaynayaa hadalka intiisa kale madaxda ama madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa dhammaan Soomaalida halkan madaxdooda ay joogto tallaabtii la qaadaba inay noqoto mid loo aayo biidni Illaahi alkariim. Waa laga dhawaajiyey tanaasulaadka dhacay. Tanaasulaadka runtii dhinac walba ayuu ka yimid, ha u badnaato madaxweynaha federaalka, waan uga mahadcelinaynaa. Laakiinse cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inuu dareenkiisa gaarka ah uga tanaasulo midda guud si loogu gudbo midnimo iyo waxwada qabsi. Waxaa la yidhaahdaa dhiisha marka caanaha la ruxaayo waxaa lagu fasiraa kugusan iyo kugusan, kugusan iyo kugusan, waxaa ka dhasha subag ayaa ka dhasha. Marka wax kasta oo la tuhmo ama mataqaanaa qof si ula qaloocan ha ugu bedelo, ha ku beddesho kugusan iyo kugusan si aan u helno burcad biidni Illaah. Marka intaasaan rabay inaan ku gaabiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.